Been ku sheegaye.
Maxaa caloosha ku xanuunaysaa?
Caloosha dartaa ay xanuunaysaa, waxay xanuunaysaa dartey in lagaaga soo tago adoo mar hore lagu aqaanay, lagu qabay, ilmo lagaa dhalay.
Hooyoy Xafso, horta hore waan ka xumahay wixii dhacay. Waan maqlay adii wiilkayga inaa kala tagteen. Ma ku faraxsanayn arrintaas aniga. Arrintaas aad iyo aad marnaba kumaanan farxin. Waa wax aan ka murugooday. Hase ahaatee hooyo, hadda bilaawgii un waayo, meel laga soo qaban karo ayay leedahay. Wuu kusoo ceshi karaa Fahad, waa isku soo noqon kartaan, gurigiina waa sii wada kartaan, farxaddiina iyo noloshiina hooyo macaani waad sii wada kartaan. Hooyo, maxaa ku dooratay inaa furiin iyo waxaaseeto? Anigu waa fahansanaya, waa maseer. Haddana maseerka hooyoy adaa lugahaaga ku raadsaday. Horaa waxaa loo yiri ilmaha yar ma aragti dabka ka leex ka leex sidii loo dhahayo, inaad dambas ku guban dabkiisa kama leexdo. Haddaba gabadhu shalay markaan ku dhahay ninkaaga ha ku darin naag kale, markii lasoo guursada hooyo ninkaaga ka dhaadhici inuu furo, aniga shalay wanaagaagii, jeceylkaagii, farxaddaadan ka telinayo, anoo ka xun gabar kale gurigeeda inaad dudumiyo, ayadoo anaga gacmeheena aan ku dhisnay, haddana anaga aan duduminayno. Laakiin hadda wixii waa dhaceen. Gabadhii uur bay leedahay, gabar uur lehna hadda lama dayici karo, waa mas-uuliyaddeena. Adigana ilmaa noo haysaa, gabadhaas boqoradaa wanaagsan baa tahay. Shalayna adaa doorato hooy ninkaaga inaa naag ku dartid, haddana adaa doorato in lagu furo, adaa naagta soo xareysatee. Hooyoy, maa dhexdaada xiratid oo aad ka adkaatid.
Hooyo, horta waa mahadsan tahay. Anii Fahadna waxaa iskugu soo noqona meesha ma yaallo.
Way yaalaan hooyo, jaceylkiini aaw iyo noloshiini iyo ilmahaagi aabay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin. Haddaa ka tagto hooyo la-aan bay noqonayaan, haddaa kaxaysatidna aabe la-aanay noqonayaan, meel cidlaaya soo istaagaya.
Dhib ma laha, ilmaha agoomaha way koraan.
Hadda kuwa agooma maahan.
Anaa dhabarka u xiranaa hooyo ilmahayga, anaana korsanayo. Laakiin Fahad wuxuu i tusay boos aana ka mudnayn. Wuxuuna i tusay boos aana maxaa la dhahaa u taagneyn.
Hooyoy, ma kula tahay?
Haddaan naagta ku daro shalay, micnaheeda ma ahan inuu aniga cunugana dayriyo. Micnaheeda ma ahan haddii uu shaqadiisa aada inuu 24 hours gurigeeda dhex fadhiyo. Aniga kama hadli kara miyaa nolosheyda? Waqtigeyga kama hadli kara miya? Maxaa keenay mar walba inuu uu naagta ereyga aan dhahaba uu asaga kasoo horeeyo iigu jawaabo?
Hooyoy, guur aan qaylihii buuq lahayn ma jiro. Guur walba waa la isdagaalaa, carabi ilkaa ugu dhow waa isxigtaan. Shalay hadda hooyo hadalka ma soo celceli karo. Fahad waa aroos cusub oo ahaa markaas, dee xiiseyn gabadha cusub la xiiseynayo iyo mar walbana hadda shayga cusub baa la xiiseeya. Hadda markaa qamaar soo gadatid, qamaaradaada kale waad ka xiiseynaysaa maanta dhan waxaa rabtaa
Ha, anigaa duug noqday, anigaa baxay, anigaa fududaaday.
Hooyo, saas Kama wada duug ma tihid. Dee xiis gabadha waqtigeeda wuu soo dhammaan doonaa, waa wax yar.
Asaga hala joogo, hala waxaysan. Aniga go-aan waxaan kusoo gaaray inaan guriga hooyadii aado.
Ma hooyo, ma ka fikirta shalay markaad
Go'aan waxaan kusoo gaaray familkeena inaan aado, inaana meeshaan dhanba aan jooginbo. Maxaan isku sheegaynaa ani asaga soomaana kala tagin.
Walba maa guriga ila joogtid, asigaa iska bax, isiga xaaskiisa halkaas iska aadaane. Halkaan adiga ilmahaaga halkaan ku hayso, biilkaaga waa lagu siinaa, noloshaada waa kuu qurux badnaane. Inaad dhabar xiratid oo shaqaysatid haddaa rabtid, anaa meel kuu furaayo.
Hooyo, diyaar uma ihi.
Ila joog.
Hooyo, diyaar uma ihi. Adoo waalidkii ahna inaan kaa akac ma jecli, laakiin dantaa igu qasbayso.
Hooyo, saas ma ahna hadalka. Kaalay, kaale hooyo macaaney.
Wuu iska furan yahay miya? Xabsaaye.
Seetaa albaabka soo xir.
Sink. Xabso. Waxaan maqlaya maxaa waaye?
Maxaa maqashay?
Ya?
Maxaa maqashay?
Inaad baxa sidaa maqla. Maxaa jira baa?
Walle waxaa maqli jira maaragtay, guur iyo geeri midna ma qarsoomaa. Hadda furninka waa qarsoomi lahay miya?
Maya, sababta ani adi ballanaan lahayn. See naag darteeda ku bixi? Xabso, naag karti badan aan kugu aqaanay. Naag adag baan kugu aqaanay. Jarjeecan maxaa waaye?
Abayo, aniga anaa mar walba number one eh. Haddii booska aan number one ka joogi waayan, anaa fudud oo baxaya.
Sacdiyo, horta mabruuk.
Maanta waad ka baxday dhoocilnimadii, hooyaa mar dhow noqonaysa hadduu Ilaahay idmo.
Awalba hooyo dhow cilmi ahayn, adaa ii malaynaysa ma ahane, adaa si igu kacsaneed ma ahane.
Waa aniga waxa adigaan kaa arkay. Hadda yaana dib ugu noqonin wixii lasoo dhaafay. Raad waxaa la dhahay waxa lasoo dhaafay dib looguma laabto.
Haa.
Haddii la qufqufana.
Dibkoodaa la qabtaa.
Maanta dhan kama baxayno hadalkii xumaa iyo wixii unbaa dhex taagnaanayna.
Sax.
Aniga shalay inaan ku canaanto oo ku toosiyo, gabar wanaagsan kaa dhigo unbaa u socday.
Sax.
Haddaad u aragta canaanteedii xumaanna, Waa kaa raaligelinayaa.
Maya hooyo. Uma arkin. Hooyadii aad tahay, ani xumaan marna kuuma arkin weligay. Hooyaday oo ay canaananayso unbaa ku arki jiray.
Bas, cafi musaamax anigana.
Sax.
Maysaa. Hadda wixii dhaca way dhacaan ah kulli. Adi warkaaga sii.
War iyo waxaas maba ka gaaro, laakiin waxaan la gubgubanayaa sida naag qayrkaaga gurigaaga ay kaaga saari kartaa.
Ana naa khayrkay guriga igama saaray.
Way kaa saartaa.
Sidee iga saaray?
Sababta aan naagtan in yacni aad guriga uga baxayd ma rabo.
Siman, midaa ku weydiinaa. Aniga naagta waa lasakan qabaa. Waana kululaan karaa. Adiga intee ka kululaanaysaa?
Maya, naagtaas
Naagtii la furo adaabuu kuu maleeyaa.
Keligeed baa naagtaas maxaan kuu sheegaaye inay horumar gaadho, inay maxaan kuu sheegaaye dadka ugu sarreyso bay jeceshaa.
Soo saaxiibada maaha haddii intaas jecesha.
No.
Soo inaa la jeclaata maaha.
Saaxiib kasta ii tahay, maanta inay kaa gacan sarreyso ma rabo. Inay kaa gacan sarreyso gurigana kaa bixisa ma rabo, laakiin
Calaa xaal kulli wax walbay soo dhamaadeen, Siman.
Ma dhamaan karaan, Xabso. Gurigaa ku noqo, ninkaa ku noqo, naagtan waxay wato dhan ka baxa.
Wax walba sodohdii oo sheegay, wax walbana waa kala hadlay. Ma fahmaysaa? Waana bixi rabaabo, Soomaaliya u socdaa, xataa Nairobi sii joogo wey. Adina nin ku noqdo iska dhaafe. Nin ani ahmiyad isiin waayo oo booska ashal u jooga inaa ilmo u dhalo xataa ifiirin waayo. Naag cusub oo maanta ilmo uur u leh ani iga doorbide. Ma kula tahay inaan la taagnaanayo? Na ani dhabankeyga ayaa casiman.
Xabse, maxaa dhulka ku dhigay, Xabse? See naagta, Allah.
Bahdilaad intaa ku noolaan lahaa, anoo xornimo ku noolaada ka jeclaha.
Hadda ma ku fura?
Dee waan kala tagnay. Anaa ka codsaday.
Warqadaadi ku sii. Waa kala dhamaatay.
Inuu ifuro diyaar umuu ahayn, laakiin anaa ka codsaday.
Dhegeyso, anigu talada aa ku siinay waxaa waaye, horta naagtan meeshay rabtay way kaa gaartay, laakiin ilama ahayn.
Mid lasii qabaa ila maahan.
Ayada.
Ani Fahad aqoona u leeyahay, aqoon buuxdaan u leeyahay. Naaga la qabaayo ilama eko.
Ee haddayba guriga kaa saartay oo ay ku bixisay, maxaa kuu dhiman haddii lagu furay?
Ilamay saarin guriga. Dee anaa ka dalbada maku dhahayo.
Waxaad ka dalbatay mala, Xabso.
Because of waxaa la dhahay silac ku nool 30 guursataa dhaanto.
Maya.
Intaa aniga maxaa la dhahaa maalin walba Fahad iska qabsan lahayn oon dhihi lahaa naagtii asaan eh, naagtii inta ka dhacday, naagtii asaan samaysay, intaa dhihi lahaa anaa ka doorbid inaa baxo.
Xabso. Naagtan waa cadow.
Laakiin ani saaxiibadeeda ahayd, inaa saan ula hadasho.
Naagtan waa cadow. Qof inuu horumar ma rabto, Sacdiya inuu qof horumar ma rabto, qof walba inay ka saraysay rabta, laakiin maanta dhulka isku jiiday.
Dhib ma
Xanuunka adig ku hayaan anaa dareemaya, adigu ma dareemaysid.
Naagta ninka may rabtaa? Maxaa qaldan?
Hadda hooyo derbiga un baryahan naftirkiisaba dhaguu leeyahay, hadalkii dhacdhaho buu kusoo gaaraa.
Sax.
Xafse iyo Fahadna waqtigoodii waa dhammaaday oo waa kala tageen, laakiin Ilaahay waxaa uga baryaa inay inta isku soo noqdaan noloshooda sida u ahayd iyo farxaddii ay ahayd inay kusii wataan.
Sax.
Ma tahay dadkaas raaligelintooda qaabka uga shaqey lahaa hooyo anaa ku jiro. Adiga midda keliya aan hadda kaa rabaa waxay tahay, hooyo macaane, naag baa tahay. Shalay waa juqjuqoynaysa, waa dirdiraysa, ayadana kaama yareysanine haba ku keento ninkeeda naag kale ha u guurisee. Waa karti la isdhaafya marmarka qaar. Hadda karti meesha ugu dambeysa naag gaari karto waa ayadoo ninkeeda naag kale ku darto.
Sax.
Ayadoo hadda sidii samaysayna maanta sii uga gubanaysaa. Oo waa dumar.
Haddana ayadaa Maseersan hooyo.
Hooyo waa u dumar, dumaraa masayrin miyaa jira?
Maya.
Ya adduunka maba saarnaba dumaraa masayrin.
Ma Sax.
Masayrka 10 nooc ha u kala baxee.
Sax.
Ayadoo shalay farxad ninkeeda la rabta haddana isma celi karto. Adigana umaada dhib yareenine, gabadhii shalaa gurigeeda ugu soo gasho waaye shib ka dhehi maada dhihine, waad sii durdurtay.
Hooyo, dee ayadaa i
Maya, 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 hadda waxba hooyo dib ha noogu celin, ani hadal un baa wadaay. Waxaa kaa rabaa hadda ii dan adiga afkaaga inaa intaa xiratid, shib aa dhahdid, Xafsa dambe afkaaga yaa laga maqlin. Ma tahay cidahaan dariskeena ilmaha u dhashay miya?
Ooyintooda baryahan guriga waaba laga joogi lahay. Waxaa rabaa afkaaga inaa intaa ka ceshatid. Haddii lasoo celiyo Xafsana aa afkaaga ceshatid, haddii lasoo celiyo waa in aa shib tirahdid.
Hooy, Xabso ani awalba ayada ay reereysanayso ayadaa iga maseersan.
Awalba ma ahan Hadda iyo koo waan taaganahay.
Aniga Xabso waxba kuma haysto, waa gabar walaashay. Shalay ninkeeda se iigu dartaa, maantana ana ninkeyga ugu ogolay. Hadday xumaan iska dhaadhicisana dee waa meesheeda, laakiin ani xumaan xabad aa u qabo ma jirto. Owlaadan Ilaahayna siiyena dee Ilaahayna waan ka baryay, Ilaahayna waana siiyey, alxamdulilah. Laakiin waxay isla wawaashay Sacdiye uuray leedahay hala furo ee u dhahdo, ana hooy qalad iyo guriga hooyadii aadaa iyo faarahaas ay uga gasho.
Hadda bal waxaas qofkii kuu soo sheegay waa yaabana. Soo markaan kuleeyahay darbigaba dhagoo leeyahay waa saas. Dhegeyso.
Hooy, qofna ma ii sheegin.
Dhegeyso.
Fahdaa wuxuu dhahay
Ah, Fahadka haddaaba hadalka guntiisa haddaa soo gaartay waa Fahad.
Haa, Xabso baan kaxeen rabaayo, gurigooday u socotaa oo ma soo laabanaysa dambe, ma fahantay?
Waxaan rajeynaa inta guri hooyada tagto, hooyadeedna usoo aqli celiso ama bil unba naga maqnaato, adigana Fahad aa afkaaga ka ceshatid oo Xafsa aada kusoo hadal qaaday. Gurigaaga dhaqo, uurkaaga ilaasho, Ilaahay ubad khayr qaba ha ku siiyo, adna hooyo wanaagsan Allah kaa dhigo iyo marwo fiican.
Aamiin hooyo macaanta.
Fahdow.
Maama, see tahay?
Fiicanaa hooy.
Walaa maxaa xanuunsan tahay, maama?
Madaxa waa xanuunaa, jaanjartan soo koristeedana waxay ugu tahay xanuun.
Herga waa maalmaha iska jira, madaxa dadka xanuunaya iyo war sida kale ii fiican tahay sooma?
Waa fiicanaa hooy macaan, aad iyo aad aan u fiicanahay hooyo. Hadda waa ogtahay gabdhihii mid walba waa hinaadsan tahay, bastahay waxa kasoo siko. Mid walbaba waa hinaadsan tahay oo keligeeda dhinacay u diriftay. Xafso aad bay u karkarsan tahay, celis ma laha. Waxaan kaa rabaa hooyo macaanow, horta in la kaxeeyo reerkooda loo geeyo ee madaxa soo degsato ee u baahan tahay. Aniga shalay waa la taliyey hooyo, wiilkay naag kale haddaa ku darto hooyo waad maseeraysaa, iska daa, waa iga diiday. Maanta hadda tiibaa haysata, adigana hadda waxaa noqotay, maxaan ku dhahaa, shinni malab hesho. Hadda waa gurigeedii hore kusoo noqon weyda oo guriga cusub degtay, ma fahanta? Gurigan labada gabdhoodba waa qabtay xaqooda inaad suurtid oo ilaalisidaa lagaa rabay, laakiin tii waa gara weyda oo wixii waxaa la wixii cusubaa
caalamka jexa.
Marka waa saasaa samaysa. Gabadha way cusub tahay, inaad jeclaatid ma diidanay. Alxamdulilah, haddana ilmaha Ilaahay kaa siiyey oo ubad bay kuu sidaa. Marka hooyo macaanow, gabadhaana inaad furtid marwa ani Xabso waa maqlay dalaaqada inay kaa dhacday, ma fahanti? Soo celi, raaligeli, bal hadda waxay ku faraxsan tahay samee, guriga hooyadeed geey, hooyadeed la soo hadal, reerka la hadal. Waxaad tidhahdaa gabadhan aniga habeenna ma furaay, maalin ma furaay, laakiin maskaxdeeda ha degsato oo dhowr beri inta ha joogto, ma fahante? Waa la kala qariyaa reerkaaga. Naagta cusub inaad tiraahda ahayd hadda caga dhigo, haddaa Xabsi kugu arko waa fasaxan tahay, laakiin maada sameyno waxa ayada kuusoo sheegtay Xabsi kula soo duldhacaysa. Sidaani maqla hadda kuma dhex labadoodaba mid aan u dhexdhexaadinayo malaa banaanka ka ah.
Horta labadan gabdhood ayagaa israadsado, midba midba gurigeeda kala aaday, midba guriga. Aniga shaqaa jiraa, guryaha maa laiga raadiyaa?
Hooy, maxaa hal dabaq usoo dejis? Maa kale magaalo geysid, tanna magaalo hebel geysid, tanna magaalo hebel geysid.
Shaqadeeda meeshaan ka dhow, saasaa usoo dhaweeyey gabdhaha.
Walba shaqa ma xaafad kala dejista, xaafadaha u dhow shaqadaada.
Hadda
Dabaqiyaa isla dejisay, tanaa korayso, tanaa soo degayso, tanaa sii korayso, midda kale maxaa waa shaqulkaas?
Hadda aniga waa awoodooya Xabsa oo ayadaa ogolbo inaan reerkeeda u geeyo ee baxdo, iyadaa ogol, laakiin gabdhahan.
Baxooga hadda mid oo aysan soo noqonaynin maraba inay noqoto.
May.
Ma nacdo hooy Xabso?
Ma nicin, wax weli wanaagaa ku dhamaanaa insha Allah.
Haye.
Soo marka maalin kasta ani labadooda dhexda ma ugu jiri karo, inaa kala fogeeyaa danta igu qasbaysa. Xabse iyo Sacaadiya haddii xitaa kala fogeeyo, ayagaa israadsanaya. Soo laba gabdhood uga degan waa midba mid kala raadsan. Anoo shaqo jiray, guri qaraacay, Faad ma jooga, shaqaaba jiraa, guryaha maxaa laiga raadinaya aniga?
Yaa yaabana, ma aqaan maseer iyo waxaas waaye. Hadda ha soo deji Xabso, soo maseer dil. Naag dahab iyo waxbaa loo gadaayo, gurigaa laga bedelaayo. Waxaa tidhahdaa xaafad kalea ku dejinaa, alaab cusubaa kuu gadaa, dahabkaana ku siinaa dheh oo siina ka dhabay.
Markaa jiro okay iska isku.
Bal hadda.
Waaw, Xafsa.
Yarta sheeg.
Ii waran. Maxaysaa? Haye.
Ma kula hadli karaa?
Waa ila hadlaysaa, ila hadal, soo fadhiiso, soo dhaweey. Soo Ehe.
Fadhi ma diyaar mu ihi. Ma waxaa u malaysa haddii la ifuro inaa meelaha ku warrami kartid?
Hee.
Mise inaan dartaa la ii furaa malaysaa?
Xabsa, ani waxaas dhan ma ku dhihin bay arrimaha ii keenaysa maxaa waay? Haddii adi aa maseerto oo lagu dhahay Sacdiyaa uur yeelatay, aniga uur kow hore ma isku yeelin, talabaadna adaa maseerta. Haddii la maseero, haddii la furo, haddii la baxo, haddii la kulaado, adile waxaas dhan.
Waa midda kaa dhaadhacsan. Naag levelkaaga oo kalena inaan kama seero lagama yaabo.
Naag Leverkeyga maxay samaysa? Naagtaa gurigaada dhan uga dhex bixaysid adoo cunug haysatid, ani waaye.
Inaa isku kaasoo simo darteedaaba diidanahabo.
Oo la hubaa?
Ha.
Mise waxaa aragtay hore ani kugu sheegay Fahad inuu jeceylkaada ka dhamaado, uu jeceylkeyga ku badan yahay. Markaa aragtay dantaadaa garatay, waaro meel lagaaga baahneen inaa isku soo dhistid.
Mid ogow, aniga saa u baxay, adna waa u baxee. Haddaa kuu sheegaa.
Yaa dhehe waxaas?
Ku jiifaadi ama ku saaxa, kusoo kac.
Yaa Ma yaa dhehe? Adimaa qortay.
Anaa ku dhawayo. Anaa ku dhawayo.
Adigaas sii calaamadisay, anna waa calaamada ay saartay miya? Aniga naagaha dheesha ku baxa ma ihi kowda hore. Tan labaadna hadda awood saraaba sii leeyahayo, ninka uuraaba u yeeshabo, waxaa ku baxo idabdaraabuu arkaaba.
Oo.
Adigana waa i dhaaftay, naag kalena ma soo galayso gurigaan, anaa maamulanayo.
Ma dhahde? Waxaa ka cabsanayaa inaad rafaad ku noolaatid.
Insha Allah ma ku noolaanaysaa, ila jeceshahay, insha Allah ma dhaceyso.
Ani saa iga daba imaada lagaga daba keenaa.
Yaa dhehe?
Fahad le waay.
Ani nooca nooca laga daba imaado haddaba ma ihi.
Aqoona u leeyahay. Ha, ilaa naagaha wax dheertee. Haye. Maxaa dheertaa?
Waa ogtay Ka waran pointiga saa u taqaanidaa?
Maxaa dheertaa naaga?
Wax badan.
Maxaa dheertaa?
Naag milyan dhan ma maqashay?
Araaja milyan dhaan noqoto. Sodooda ilaa waxay kaa sheegaysa aa qabtaa.
Waxaa iskugu Waxaa iskugu sheekeyseen waa adiga sodohdaa.
Bal fiiri gurigaaga si iskugu dhex yaalo.
Waxaa iskugu sheekeyseen waa waxaa isdhaadhahdeen waa caadi, waa niyadda waa lagu dhistaa, areebo waaye, ma laga waa laga tagaa.
Waxaa iskugu sheekeynaa. Yes, absolutely.
Oo, naag Naag shalay soo gashay.
Naag areebo lagama tagabo. Ilmaha lagu fiirsadaa.
Aawa ilmo. Naag shalay soo gashay in dartii lagaaga tago, aniga horta caloosha i xanuunayso, been ku sheegaye.
Maxaa caloosha ku xanuunaysa?
Caloosha dartaa i xanuunaysaa, waxay i xanuunaysaa dartey in lagaaga soo tago adoo mar hore lagu aqaana, lagu qabo, ilmo lagaa dhalay. Halahaas aniga badan.
Ha iloobi naagta furniinka codsatayna ahay.
Ha iloobi ninka ku furay inuu ninkeyga yahay oo darteyna lagu furay.
Ha iloobi. Naag dartaada loo furmaan kuula ekaa.
Ee Xabsi waa lagu furay.
Inaa adiga levelkaaga isku soo simo aad diidaa ku dhahay. Naag lala qabana inaa ahaado aaba kasoo horjeesay.
Ee, waa ogoleed markii hore, hadda maxaa diiday?
Haddaa ogahay inaa noocaan tahay, maba kugu dari lahayn.
Noocee? Naaga nooc fiicnaa bay ahani, nooc ku sasabanaysaa, nooc ku jeclaahay.
Naag lama guursaday, reerkeeda la guursan jiraa maqle, laakiin reerkiina hadda aqoon lahaa maanta Fahad ma kugu dareen, laakiin waxaa ogaaday inaad dad xun kasoo joodid.
Adi reer fiican adaa ka dhalatay miya?
Ha, absolutely.
Hadda marka reerka fiicnaha u socotaa.
Warku waaba sii haysaaba miya?
Waa sii hayaa idaacadda.
Waaba sii ogtee, ilaa idaacad wareegtaa tee, waa meelaha dhigdhigataa dhagaha.
Waa saxante, wixii ay igu dhahday ba igu dheh, ani danteyda waa gaaray, saaxiib.
Dantaada gaartay maxay tahay?
Danteyda.
Ani midaa kuu sheegaa, dantaada maada gaarin weli ee isku badna waa ku dhihi lahaa.
Bye.